Hadal guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu ahaa canaan annaga inaanaan imaanin baarlamaanka oo xilli dambe imaano. Subax kastana 9-ka ka horaa meeshaa imaanaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Adigaa hadalkayga dhammaysta, guddoomiye. Annaga 9-ka ka hor aan subax kasta nimaadnaa intaan baarlamaanka ku jirnay oo dhan. Maalinta aan maqanoo fasaxnay waa gaar. 140, 150 ama 50 xildhibaan waa xubaa. Adigu waa qofkii iman jiray markii ay 3 saac gaadho, 40 meelahaasaan ahaan jirin. Geesay aw saaxiibkay, ha 40 baan ahaan jirin. Markii halka saac lagu darana, markii halka saac lagu darana, halka saac markii lagu darana waxay ahaan jirtay xoogaa. Waxaan guddoomiye kuu soo jeedinayaa, annaga canaan ma lihin, waxaan leenahay ammaan. Hal saac 9-ka waa joognaa iyo ka horaan joognaa. Dadka maqan ee kooramka laga laayahay ee baarlamaanka maalinta la codaynaya keliya yimaadee 200 uu noqdo, marka codku dhammaadana baxo. Maalinta dhaweedoo la codaynaya dad aan baarlamaanka inay ku jiraan aanan u malaynan ku arkay. Annaga waxaan u baahanay, canaan ma lihin. Halkan waxaa laga sheegay laba wax oo labadaba order ka qaatay. Waa hadalkaas shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali iyo ummaddu ay arkayso. Annaga 9-ka ka hor aan nimaanaa subax walba. Dadka maqan een baarlamaanka imaanin ee baarlamaanka ku jiraa laydinka rabaa raadiya, adinkaana mas-uuliyadda iskale. 140 xildhibaan markay joogto oo hool yeer ay shaqaynayso, 136 xildhibaan baa maqan. Accountability-ga waxyaabaha laydinkula xisaabtamaya ka mid tahay. Xaggey aadeen? Maxay jiraan? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin xildhibaanada yimaada 9-ka iyo ka hor ee maalin walba jooga iyo kuwa aan imaaninee iska maqan? Maxay ku kala duwan yihiin? Ma hayno waxay ku kala duwan yihiin. Aniga inaan maqnaado, aniga inaan maqnaado iyo inaan imaado baarlamaanka waa inuu jiraa wax difference oo imaanaya inuu jiro. Waay qodobkaas intaasaan dhihi lahaa. Qodobka kale, xildhibaan Saadiq haddii makhaayad gaara u furan tahay oo tuuba u duleesho 20,000 iyo 10,000 asaga la siiyo constituencygiisa uu ku aado baarlamaanka, mana aana arag wax sheegayana maana arag. Ani markaan musharaxa baan idin waa idiin keenayaa, waa diideen. Ii kaadi sida loo qaatay, maya, sida loo qaatay Saadiq warkaagii sida loo fahmi karaa waxay ahayd xildhibaanadoo dhanna ay arkeen inaad u warkaagu uu yahay in xildhibaanada la siiyo $10,000 marka ay fasax aadayaan, which is aan meesha ku jirin. Taana in la caddeeyaan.